Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee iyagu gobolkooda uu dhacay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay 24kii saac, ciidamadu waxay ka gaareen guulo waaweyn, iyagoona cagta ku mariyey fariisimo iyo sidoo kale difaacyo adag oo ay kooxdan ku dhuumaaleysanaysay oo ka tirsanaa toga Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada waxaa u suura gashay in gebi ahaanba ay markaasi burburiyaan talisyo iyo fariisimo ay kooxda ku dhuumaaleysanaysay, iyagoona markaasi ay u muuqdaan ciidamada in ay masaafo dheer ay ku mareen lug, taas oo markaasi ka dhigan in ciidamada ay ku dhiiran yihiin in ay lug iskugu kala gooshaan masaafada deegaanada aadka u kala fog ee ah markaasi dhulka buuraha ah. Ciidamada ayaana waxaa muuqatay iyaga oo markaasi figta sare ee buuraha lug ku dulmarayay si ay markaasi ugu dhaadhacaan godadka ay kooxdan ku dhuumaaleysanaysay. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay xaqiijiyeen ciidamada guulo waaweyn, waxayna gudaha u galeen dhufeysyo iyo difaacyo adag oo kooxdan ay ku lahayd toga Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Togan muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ayuu warbaahinta u qabsaday, waxaana uu ahaa aag muhiim oo istiraatiiji ah kooxdan ay dooneysay inay baaqi kusii ahaato si jiritaankeeda markaasi gobolka uu ahaado mid markaasi jira. Howlgalka Calmiskaad, gaar ahaan markaasi toga Balaade, waxa uu ahaa meel markaasi muhiima. Ciidamadu waxay doonayeen inay soo afjaraan jiritaanka kooxda yar ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa, laakiin kooxda ayaa isku dayeysay in muddaha inay markaasi iska caabin sameyso, iyadoona meelo ka baxsan toga ay ku dhuumaaleysanayaan miinooyin ku aaseeyey si ay uga hortagaan in ciidamada ay halkaasi kasoo gudbaan. Laakiin geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaan dheg jalaq u siinin, howlgalladana waxa ay usii socdeen si markaasi isdaba jooga, waxaana gebi ahaanba lagu burburiyey fariisimihii kooxdan isku haleynaysay, iyadoona hadda markaasi loogu daatay godadkii ugu dambeeyey. Ciidamada ayaa si guula markaasi u xaqiijiyey guulo waaweyn oo ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana gebi ahaanba ay burburiyeen difaacyo iyo dhufeysiyii adkaa ee kooxdan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media oo calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad jeceshahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan waa kaagii oo like saar si markaasi warbixinta iyo xogta guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u gaarto guud ahaan shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida iyo dacaladeeda. Muuqaalkana qabo, sii sheergaree oo asxaabta kuugu jirta ee reer Puntlandna ugu hambaliyey guusha weyn ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta gaareen, oo qaybta WhatsApp-ka ugu dir kuna dheh markaasi hambalyo, ciidamada geesiyaasha ah way guuleysteen maanta. Ciidamada guul weyn ayay gaareen, difaacyo adag ayay markaasi kooxda ka saareen. Muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa markaasi ciidamada ay soo duubeen oo godadkii ay ugu daateen kooxdan ay ka saareen, cuntadii iyo waxyaabihii ay ku diyaarsadeen ay ciidamadu markaasi dul tageen. Xoolo ayay kooxdan markaasi qasheen, iyagoona hilibkii ceyriinka ahaa oo weli aanan karsanin ayay ciidamadu markaasi aroortii saaka ahayd ay ugu daateen godadkooda, wayna ka saareen xoolihii iyo hilibkii halkaasi ku diyaarsadeen. Ciidamada ayaa qaniimo ahaan u qaatay. Waa hagaaga, muuqaalkan mar kale like saar. Dib ayaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto oo intaad daawanaysa ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Qaybta commentigana faalladaada aragtida ah kusoo qoro iyo hambalyada ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo fariinta aad ku dhiirigelinayso. Intaan faahfaahinta gudagelin, marka hore aynu ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaybta commentigana kusoo qor saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aragtidaadana waad kusoo qori kartaa qaybta faallada iyo fariintaada taageerada. Haddii waqtiga salaada la joogana, muuqaalkan dib u dhigo, salaada soo tuko, kadib muuqaalka usoo laabo oo warbixinta si degan adiga oo markaasi waajibaadkii alla soo gutay oo iska riday muuqaalkan daawashadiisa usoo laabo. Hagaaga, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo ay cagta ku mariyeen fariisimo ay kooxdu markaasi lahayd oo ka tirsanaa toga Balaade. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoona cagta mariyey difaacyo iyo talisyo adag oo ay kooxdan ku dhuumaaleysanaysay. Haddaba talisyadan la burburiyey ee kooxda laga saaray, ciidamadu waxay ku arkeen waxyaabo markaasi la yaab leh, waxaana ka mid ah in kooxda hilibkii ay diyaarsatay ay ka carartayba. Kooxdan hilib ayay diyaarsadeen, wayna isaga carareen oo iyagoo aan hilibkii bisleysanin ayay ciidamadu usoo daateen aroornimadii saaka ahayd. Howlgalka saakuu dhacay, ciidamadu waxaa marka difaacyadii ay la wareegeen ay ku arkeen hilibkii ay kooxdan diyaarsadeen iyo xoolihii ay qasheen, waxaana ciidamadu markaasi ay la wareegeen dhammaan agabkii ay kooxda halkaasi ugu tagtay. Ciidamada ayaa u muuqda markaasi in masaafo aad u fog ay markaasi maanta lug ku jarayeen oo ay lug ku marayeen, waxaana muuqata in buuraha figta sare ah ay ciidamadu si lagu ku marayeen.
Masaafo aad u kala fogna ay markaasi isaga kala gooshayeen oo ay lug markaasi ay markaasi lugahooda maalayeen. Ma jiro markaasi dhammaan deegaanadan meel uu gaadiid mari karo. Markaad fiiriso sawirkan oo kale, hadda wuxuu muujinayaa inaysan jirin waddo xitaa ay dadka mari karaan, marka laga reebo in ciidamadu iyaga ay markaasi meesha markaasi ay tuhmayaan inay kooxdan ku dhuumaaleysanayso ay suluga markaasi ku marayaan. Marka buurahan iyo togagan markaasi waaweyn ee kooxda ay ku dhuumaaleysanayso ku haleynaysay, ciidamada ayaa u daatay, waxaana ay beeniyeen kooxdan in markaasi meeshan aan laga saari karin oo riyadii kooxdan ay ahayd cidna meeshan idinkugu imaan karto ayay markaasi beeniyeen. Ciidamada ayaa sida muuqata markaasi dul fadhiya buurihii ay saaka kooxdan ka saareen oo ay markaasi ku nasanayaan, islamarkaana ay ku kala warqaadanayaan. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo askartii ayaa markii howlgalka ay ku guuleysteen figta sare ee buuraha fadhiistay, halkaasna markaa ku kala warqaadanaya, islamarkaana isugu hambalyeynaya guulihii waaweynaa ee ay maanta gaareen iyo sidoo kale markaasi jabkii ay kooxda markaasi firxadka ah ay u geysteen. Ciidamada waxaa muuqata marka in ay guulo isdaba joog ah ay gaarayaan, waxaana markaasi si xawli ah ku socda ee howlgalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo kooxdan firxadka ah ee muddada dheer markaasi gabaadka ka dhiganaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada waxay hadda u muuqdaan inay doonayaan in maalmaha soo aadan gebi ahaanba jiritaanka kooxdan ay soo gabagabeeyaan. Maxaabiis badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen oo firxada isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaaniib. Howlgallada 24kii saac ee u dambeeyey dhacayna waxaa lagu soo qabtay tiro maxaabiis ah, waxaana mid ka mid ah uu ahaa mid Itoobiyaan ah oo Itoobiya ayuu ka soo jeeday, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Kuwo kale ayaa jira oo dalalka Carabta ka soo jeeda iyo kuwo Soomaali ah. Inta howlgalka uu socday muddada 11-ka bilood ahna waxaa gacanta lagu dhigay ku dhowaad 90 maxbuus. Muuqaalkan waa muuqaalkan idiin sheegayay. Ciidamada ayaana markaasi u muuqda inay hadda ay markaasi goobihii ay la wareegeen ay ka duubeen, oo markaasi waxyaabihii ay arkeen waxaa ka mid ah in ay markaasi dul tageen agabkii iyo sidoo kale raashinkii ay markaasi kooxdan ay ka carartay. Bal muuqaalkan ila yara daawada.
Ceesaama aynan qalan bayba qashaanin.
Nimanka bilaaba ku keenta macalad baarashay. Way ka carareen, laakiin way ka carareen.
Yo, dadkoo dhan baa Daacishaba midhaaniyo.
Soomaalida.
Waa hagaag, muuqaalkan aad daawataan filayaa. Muuqaalkaas waxa uu ahaa goobihii saaka ciidamada ay galeen oo ay u daateen iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi ay ku arkeen, sida markaasi hilibkii kooxdan ay qasheen iyo arigii halkaasi ku qasheen oo ay ka carareen. Hilibkii oo markaasi ceyriin ah oo aan weli la bislaynin ayay kooxdan markaasi isaga carartay. Waxaana muuqata in kooxda ay gebi ahaanba markaasi lumisay awoodeedii isdifaaca, islamarkaana si weyn loogu jibiyey dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guulo waaweyn ayay hadda ciidamadu markaasi gaarayaan. Howlgalka si guul ah ayuu ku socdaa, waxaana markaasi gebi ahaanba difaacyadii ay ku dhuumaaleysanayay ee ugu dambeeyey laga saaray kooxda firxadka ah ee markaasi Daacish. Waxaa muuqata in gebi ahaan kooxdan la jibiyey, awoodeedii la burburiyey, xubnihii ugu sarreeyey ee hoggaanka kooxdan ayaan meelna lagu sheegin. Qaar waxaa la tuhmayaa in ay baxsadeen oo dalalka Carabta qaarkood ay markaasi galeen. Hoggaankii ugu sarreeyey Cabdiqaadir Muumin oo kale waxaa la tuhmayaa islamarkaana la sheegayaa in mid ka mid ah dalalka Carabta uu baxsaday oo halkaasi la geeyey, xeebaha markaasi maamulka Puntlandna uu ka baxay. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa oo hadduu guulla saamaxo berri markaasi 7da markaasi duhurnimo aan doonaynaa inaan bartan aynu ku baahino, hadduu markaasi uu Rabbi qadaro. Warbixin aynu kaga hadlayno Muumin halka uu baxsaday iyo dalka la geeyey, xogta ay ka hayaan sirdoonka dowladda Puntland, mas'uuliyiinta Puntland haddii markaasi ay la socdeen ee halka uu markaasi aaday. Dhammaan warbixinta beri 7da duhurnimo aynu sii dayn doono oo shabakada Kaalmooy Media aan ku baahin doono, oo ah warbixin sirdoon oo baaritaan dhaba lagu sameeyey, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto, si aysan kuu dhaafin warbixinta xasaasiga ah ee aynu kaga hadlayno Cabdiqaadir Muumin iyo halka uu ku dambeeyey ee uu baxsadayna. Janalkan hadda subscribe saaro oo gambaleelka furo si markaasi warbixinta markaaynu soo gelino bartan aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee ay usoo dhacdo oo markaasi daawado. Subscribe saaro, muuqaalkana like saar, oo like waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixintan meel dheer ay gaarto oo dad badan oo jecel guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay helaan warbixintan. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa daawashadaada warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino.